Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta waxaan inoo wadaa cunooyinka ilmaha miisaankooda kordhinayso, lafaha u korinayso, ay ku kobcaan, quraac iyo qado ka faa'iideyso. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaam, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Broccoli aan soo qaatay, geedkan ka reebayaa, qaybta hore ayaan ka gogoynaa. Intaas kadib karooto ayaan si khafiifa usoo jarjaray, biyaan ku saarayaa. Karootada waxaa rabaa inay si fiican u bislaato, wax cusba ah kuma darin. Intaas kadib broccoligii oo aanan, maxaan ku irahdaa, dab saarin, macnaha oon bislaynin, iyo karootadii oo bisil iyo gobol yaroo, maxaan ku irahdaa, bataati macaan ah, intaan ayaan soo burburinayaa si fiican. Kan waa bataati macaan, kanna waa karootadii. Broccoligii asoo ceyriin ah ayaad ku dhex walaaqaysaa wixii dhanba. Intaas kadib waxaa kusoo daraysaa hal xabo ukun ah. Ukunta markaa ku dartid kadib waa isku qasaysaa. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo burka qamadiga ah ama boorash ayaa soo shiidan kartaa oo bur ahaan u isticmaali kartaa. Waa isku qasaysaa wixii dhanba. Quraacdii waa taasaa. Intaas kadib markaan si fiican usoo qaso, dhinaca kale waxaa noo saaran birtaabo. Birtaabada waxaa ku shubaysaa hal qaado oo dhuuxa geela ah ama saliidda qumbaha ayaa u isticmaalaysaa. Intaas kadib yar yara usoo saaraya alaabta. Markay bislaato, waxaan ku dhahay jileec waaye, aaday u jilicsan tahay, wax engegan oo qalabsan ma ahan. Canuga haddii lagu dhaha miisaankiisa wuu ka hooseeyaa, alaabtan ugu dadaal. Intaas kadib waxaad sameynaysaa, dhinac kale u gadinayaa, waan usoo diyaarinaynaa liin macaantan ayada waaweyn u dhiibaysaa. Canug inuu dhuqdhuuqo waaye, haddii aa u yaryaraysid oo gobol gobol ugu dhiibtid, waa intaas dhuunta uu istaago. Subxaan Allah. Intaas kadib waa kaasa. Waxaan ku dhahay quraac isku dheelitiran, borotiin leh, lagu cayilo, lafaha korinayso, adkeynayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Ayadoo saan le saxanka hoos dhigaysaa, tartiib tartiibaan ku dhahay, ilmaha saas le wax ku bartaan, ma fahanti? Alaabta inay saan u jilicsantaa la rabaa oo ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Liintan ayadoo weyn u dhiibaysaa, saasuu ku dhuqdhuuqayaa, lagama sheekeyn karo. Quraac isku dheelitiran, caafimaadku fiican, difaaca jirkana kor u qaadayso, canugana kula korinayso, lafihiisana adkeynayso. Waa dhinaca kaleeto qadadii aan soo diyaarsanaynaa. Qadadii waxaa waay kan asagana waa isla bataati macaankii le, bardhada biyo le ku karinaysaa bataati macaanka. Intaas kadib saana usoo burburinayaa, kadibna waan soo kuskuusayaa. Dhinaca kaleetana waxaan biyo ku kariyey bariis garcado iyo, maxaan ku irahdaa, digirta cagaaran. Biyo leen kusoo kariyey, wax yar oo meel dheer oo cusbaan ku daray, asagana waan soo kuskuusay. Waa kaasaa. Waxaana ujeedaan waxaa waye bariiskan soo kuskuusay iyo digirta cagaaran. Dhinaca kaleetana waxaa waye bataati macaankii. Intan waxaan usoo saarayaa moos. Qadadii waa taasa. Insha Allah cashada iyo casiriyadana waa idinla soo wadaagi doonaa. Canuga 9 bil ilaa 2 sano waa la siini karaa. Waa cuno isku dheelitiran, caafimaadka wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Soomaali carab badan, dhadhan leh, laga sheekeyni karin udgoonkeeda. Haddii aad mar tijaabisid, mar walba waa dalban doontaa, lagama sheekeyn karo. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo wac, jumle iyo tafaariiq gurigaaga lagugu keenayaa. Aad ay ku cajabgelin doontaa. Hadda dalbo, hadda hel.